Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin caafimaad ayaan rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Seetiin asxaabteed, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, aan waan fiicanahay. Saa ujoodiin, morning routine ayaan ii wadaa. Saaka waxaa marka lasoo kacay jikada aan soo galay sida caadada xilliga saacadda ee tahay ujeediin 11-kii 42 daqiiqo. Qoraxdana markaas lee soo bixaysa, waa ujeedin maaha. Quraaca rabaa meeshaan inaa buubsiiyo dadka wixii madaaris aadaya iyo wixii shaqo aadaya aan kala siiyo hadduu Ilaahay idmo. Kadibna waxaa waaye yani iyo baby yar waxaa quraacdeena tartiibteena waxaa la gadaal ka sameysanayna, laakiin dadka baxaya hadda loo buubsiinaa. 12-kii iyo 20 beebiyaasha albaabka way ka deganayaan. Marka quraac iska fududa badanaan u sameeyaa maalinta quraac oo yani canjeeriyo waxaas u sameynayan, inkastoo badanaan ay cunin canjeerada ay jecleen. Maalinta canjeeriya waxa u sameynayaan waxaa marqi oo kale habeenkii iska kariyaa, canjeerada bisaa u dubaa, laakiin badanaan quraacda fudud ay qaataan, maba cunaan canjeer iyo maraq, sideeda lagu soo celiyaa. Waxyaabahan saan loo sameynaya aada u jecel yihiin. Meeshaan waxaa rootiga ashaaberbada ku sameeyaa meeshaan kusoo diyaarsaday. Ukunaa soo fuuriyey, basal iyo barbarooni soo jaray, bohoraad iyo waxaa kusoo daray cusbaa kusoo qasay. Ceeshkii aa dhexda ka kala jaray, saa ujeediin ceeshkii wuu ballaaranay soo maaha. Marka ceeshka dhexda ka kala jaray, khudaar ketchup waa mariyey, kadib khudaartii aa dhexda ugu shubay. Waxaas aa ku shubayan wuxuu ahaa cheese ama jibnada shiidan, jibna mozzarella, jibnada hoolana dhehe, sorry. Kadibna waxaa waaye ketchupkaa si fiican ugu shubaa, waa isku dhejinaa, birtaawada ku kululeyna. Yani waxaa ka wadaa waxaan dhan waa bisliin hadda, wax ceeriin meesha ma yaalo, laakiin waa lagu gaduudinaa iyo inay isqabsato iyada dhan sida sambuus camal aa ka dhiga. Ujeediin maaha. Birtaawada dabka ii saaran, birtaawada maxaa la dhahaa, waa nin tusinaya, waa kaas. Waa shay yaroo iska fudud oo aada u macaan badan, ilmahana ay ka helayaan, adina jikada ku dhaweynin oo 5 daqiiqa le ka qaadanaynin waayo waxa dhan waa diyaarsan yahay. Ukuntana waxaa sameeyey inta salaad tukanaya markaa soo kacay ukunta iska sii saaray, maadaama ay ukunta fuuris tahay. Sorry, babyga agteeda joogo. Ukunta maadaama ay fuuris tahay, salaada markaa intaa tukanin ka hor dabka iska sii saaray. Ukunta marka ii bislaatana waxaygan kale maadaama uu fudud yahay waa kaas. Please, channelka hadaa ku cusub tahay, like, share, subscribe, commentiga iga iloobin. Commentidin dhiirgelin ayay ii tahay mar walba ayaan ii dhahaa. Channelka hadaa ku cusub tahay, please waxaa ku leeyahay soo dhawaaw. Channelka waa channelka, gabadhana waa gabadhiina, gurigana waa gurigiina, ha ismarteenina. Videoga hadaa kaasoo horbaxo, please waxaa kaa codsanaya inaa isiisid like siduu videogeena uu noqdo video uu horeeyo mar walba la arko, ininkaa kor noo qaadi karo. Aada umahadsantihiin sida videoda horta like-ta siisiin, aada umahadsantihiin. Awaalkiina hee jannat alfardoos Ilaaha ka dhigo dhammaanteen insha Allah. Waa kanee intaasaa soo sameeyey, saasaa loo gaduudinaa. Waa ujeedi ma wuuna isqabsanaaba, ma u baahnaba ketchupka iyo khudaarta dhexda geli iyo jibnada isqabanaysaba. Maasha Allah, bahal yaroo macaan waxaa waaye. Guriga hadaa aada joogtid, shaahaga cadeyska u karso ama qaxwo waxaa cabtid. Quraac waxaa waaye fudud, easy iska ah, waqti ka qaadanaynin. Waxaa dhexda ka geliyna adi waxaa rabtaa ka sameyn kartaa. Ani meesha ukunta ka geliya, chicken aa ka gashan kartaa. Iyadoo chicken hadda kahor waa sameeyey, laakiin manila wadaagin. Insha Allah waan soo wadaagi doonaa. Chicken, tuna, malaay, ukun, yani waxaa gudaha gashanaysa choiceka adaa iskale. Alxamdulilah, quraacdeeda saasaa kusoo boogsaanay sheegay. Dadka baxaya loo buubsiinoyaa intaan ani baby ku dhow waxaa tartiibteena sii sameysanayna. Ani waxaa ku jeclaa marka chickenka lagu sameeyo, chicken hadhow rabaa inaan ku sameysto insha Allah. Rootigana wuu ku diyaarsan yahay, farinjeerka wuu kugu jiraa. Quraacdan waxay anfaceed ilmaha, maxaa la dhahaa, lunch boxigooda in lagu shubo. Yacni quraac u diyaarsan oo fudud waaye, adina maku dhibayso, waqti markaa qaadanaysa, beebiyaashana aaday ugu helayaan. Markaa ugu ridid ketchupkooda gees ugu shubay ku dardarsanayaan. Dhexdiisaa rabaa inaan nii tusiyo, kuleel waa buuqaac waay, waa ujeedi maho cheeseka soo jiitumayo, ukunti, ketchupka. Hala soo tijaabiyo, hala soo tijaabiyo, inaad ka heli doontiin ayaa rajeynaya insha Allah. Soo tijaabiyo. Kadibna waxaa waaye quraac intaa kada diyaarinaya manil wadaagin, ilmahana hagaajisa u haayay jikada markaa kasoo baxay. Markay ay baxeen beebiyaasha waaye, kadib qasaaladaa soo shitay, istiraashooyinkeyga wasaq iga ahaay. Intaa howsha guda galan waxaa dhahay horta istiraashooyinka qasaalada kusii shubo waaye, waxaa isticmaashaa istiraashooyinka wasaq iga ahaayeen kuwa yaryar, qasaalada kusoo shubtay. Kadibna waxaa waaye howsheena gudagalaynaa. Please, videoga waxaa ku leeyahay ilaa intaan hadda soo gaartay aa weli like siinin, inaan like siisida kaa codsanaa. Maanta waa maalin howl, waa maalin shaqo, nadaafad adduunka ay taalo, guryaha baa rabaa inaan iska nadiifiyo, iska tirtiro insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Horta naagaha Nairobi jooga maxaa ka qaldan? Naagaha Nairobi jooga waxaa ka qaldanaan rabaa ani. Shalay markay Xamar joogeen way shaqaysanayeen. Waxa ku dhahay $40 ama $50 gabdhaha maskiimaha oo Soomaali jooga umaysa quureen. Sababta maanta nin dhib oo Ilaahay xarigeeda goosatay saad ugu quurteen lacag siisaa soo dhaweysato. Ta kaleeto, ma ogtahay jirkaaga maanta duusan dhaqdhaqaaq sameynin oo sariirta iska saaran inay jiro tahay? Ma ogtahay oo xanuun ay tahay? Naa shaqaystanayaada samgaasaa lagu keeno oo qasaaladaa lagu keeno oo howsha adduunka dhina Ilaahay kuu fududeeye. Ma qabsan weyse inta yartanaa meeshaad seexanaysa, meesha cuntada ku karsanaysa, ma hagaagsan weyse? Naa iskooba iska murugeysanaayaa. Na nolosha sas ma aha, nolosha ka dhaca naagahaasaa ku dhow. Wallaahi naag see iigu hagaajiya meeshaan seexanaysa iigu hagaajina inaan jirinaha, inaan xanuunsanaha, haa, laakiin anoo caafimaad qabo, lixdii lixaad qabo, oo xitaa ani haddaa shaqaysanayo, xitaa qof shaqaysanaya magaalkaas ka shaqaysanaya ahay, waa tashanaa. 9 saac ama 10 saac soo kac, ilmahaaga dhexda u xiranaa, cuntada u diyaarso. Seenaa naag Ilaahay xargeed ka goosata nafteeda ugu aamintay? Ogood waa nalee tashta tashta, haddii kaleeto soomaha sasu kala daadsanaada. Ta kaleeto, maanta midda ajnabiga oo Ilaahay xargeed ka goosata markaad soo dhaweysanaysid, gabadha walaasha oo maskiinta oo kugu dhiiga oo jidka taagan oo meela seexata la'naaya soo dhaweyso, oo gabadhaas garab sii oo hoosha la qabo, oo naaya lacagta sii leh tan Afrikaanta ayada sii. Intaasaaba heli kartaa, gabar walaashaaba heli kartaa oo maskiinka. Nairobi gabdhaha Soomaaliya way ku wada deecan, way wada joogaan, waa buux, qof walba og. Markaas inaad soo dhaweysid maxaa kuu diiday? Markaad tan soo dhaweysanaysid, istaagana naftiina waqti siiya, noloshiina horumariya. Naag maanta meesha seexanaysa loo hagaajinaya anay lama ah inay horumar gaarayso. Meesha aad seexan lahayd naag inay kuu hagaajiso ee kuu xaxaaqdo ilama ah naagtas inay horumar gaarayso. Marka naftiina yartaa horumar gaarsiista oo tashta, waana ii tasha. Haddii kale soomaha beri mid kaleeto haddana guri lagu dilaya. Tashta gabdhihiina yarka soo dhaweysta, walaalihiin Soomaali. Shaqo maanta Nairobi kumanaana soo baxa maalinta Soomaaliya iyo Afrika, yacni meesha aadaan inay shaqaystaan, horumar sameeyaan. Gabdhaha sirka garab siiya oo Ilaahay ka cabsada oo iska dhaafa naagaha ajnabiga soo dhaweysanaysiin. Jeedkana ka kaca dhinacani barareemani dhehe oo shaqaystanayaada naf isgeliya. Seenaya waxaa cunaysa, waxaa cabaysa, naag xun kugu karinaya iyo waxaad xiranaysid kugu dhaqee.
Intaas yarna waxaa waaye codkaas gabadha wacyigelin iyo waano aan waaninayno walaalaheena muslimiinta ku nool Nairobi. Insha Allah inaa isku tashatiin, aa gaaladan ka tashatiin. Wallaahi howsha waxaa waaye haddaa hal mar u kacdid, waxaan waa wax dhammaanayo waayaba la qabsan karo. Marka waxaan leeyahay gabadhana waxay nii dhahday waana iga tahay. Waxaa waaye qof walbo waxaa leeyahay shaydaanka intuu iska naaro, biyo isku shushubo, laba rakac sunno tukado, Ilaahu ii fududee dheh howshan, iyadaa iska dhamaanaysa. Howl guri laba qolaa soo xaqday, aad tirtirtay, aad nadiifisay, wax weyn ma aha. Marka insha Allah gaaladan aan ka tashano. Gaal horta wix loo dhawo qabaa, gaal maa muslimka naxayo? Waa may. Marka gaaladan ha liska dheereeyo. Ilaahay waxaa waaye intaas nooga ekeeyo. Inta dhimatana waxaa waaye Ilaahay ha u naxariisto. Inta noolna waxaa leenahay tashta tashta. Gaalada weynii tashatay, ininkana tashta. Qof walba howshiisu qabsan karaa. Waxa adduunkan la qaban karin male wallaahi. Wax walba hadda aad usoo jeesato waa qaban kartaa. Dhagax hadda inaad jiis usoo jeesatid waa jibin kartaa. Marka insha Allah intaasna waana iga taada. Intaas ugu baxo. Saa ujeedeen, gurigeyga waa soo clean gareeyay, waa soo nadiifiyey. Horta midaan igu daraa, hooyooyinaa leeyahay, mar waa la caajisaa, been ma sheegayni. Yani anaga bini aadan aan nahay, waa daaleynaa, waa caajiseynaa, ma maray howsha naga haanin. Laakiin everyday maxaa la dhahaa, haddaa dhahdid waa howsheeda ma qabsan kari, waxaa waa kaas ad xataa xanuuna kaaga imaanayo jirka naftirkiisa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Waayo u fiirsa, xataa maalintii howl badan ku taal iyo maalintii howsha kaa yar tahay isku simi u ahaanaysid. Ada naftirkaaga nashaadkaaga isku simi ahana. Howsha horta hal mar haddaa gacanta gelisid, aa bilaawd, bismillaah aa ku bilaawd. Wallaahi horta ani ahaan hadda iska hadla, hadaawo horta fadhiga le inta ka kacay le ii dar. An mar waxaa jirta markaa soo kaco caajis lasoo kacayo, laakiin hal mar haddaa istaago oo howl dhinac ka qabsado, bes waaye, waa isku xiriirinaa ku dhahay, guriga dhan waa igu dhaqan kartaa. Marka insha Allah Ilaahay caajiska naga qabto, shaydaanka Ilaahay naga haayo. Howsheen inaan qabsano isku dayno. Waxaan wax iska easy waaye. Wax walba niyaad waa, in alacmaala biniyaad. Niyadaada haddaa gelisid inaa waxaan qaban kartid, waa qaban kartaa, culeys makuu noqon niyadaada. Laakiin haddaa dhahd Allah animaa gurigan dhan haaqi karo, tirtiri karo, nadiifin karo, alaabtan dhaqi karone, ma qaban kartid. Marka maalinta la iska caajisan yahay, howsha ama ee kaa orday waa maya, ama qofku dhahaa ilaa ilaa gurigaaga maxaa nadiifin weysay, adee ku khuseeyaa gurigaaga, soo maaha? Gurigaaga adaa iskale, adaa xur ah. Xilligaa rabtid nadiif, xilliga caajis ku haayane wixii kuu daran qabso, iska fadhiisi. Maalinta oo awood aa leedahay ama nashiid aa tahayne, guriga dhan ku kacaa ku dhahay, meelo kasta ka dhaq, luuqyo kasto tirtir, daahmanka waxa dhan iska nadiifi. Maalmaha kaleentana howsha way kuu yaraanee, wax badan ma kuu noqonayso. Waa isla fahmni ma aho?
Sidaa ujeediinba, jikada maanta dhaqoo waa ku socotaan sheeg. Maanta nadaafada ah jikada. Markaa anisaan isbuucii hal mar aa u dhaqaa iyo markaa wasaq arko ilmaha waxay iga dadaadeen. Inkastoo maasha Allah ilmaha ee guriga jadwalkiisa ay yaqaanaan, yani wax ay badan aan ku daadin, laakiin mar wax iska daadanaya waa jira adag weynka xataa markaas camal ha inaa dhaqo, laakiin isbuucii hal mar saana u dhaqaa. Oomo, chlorine, biyo, Cimlaaq, Dettol, wax dhan isku soo shubo, aa ruga ruga jikada dhan clear ka dhiga, waa raacsiina. Maalmaha kale inta waxaa sameynaa marka tirtirihiisa qabsanaa, waa tirtiraa lebis hoosaska iyo meelahan dhan ma iiga baan. Hadda weliba nin la wadaagin kaamirada, qeybaha hoose dhan wax ku jira waa kasoo bibixiyey, waa tirtiray. Waxaa laakiin markaas ina gabsaarka dhigtaa jeclahay kastaan, waxaa waaye dartiina iskugu dhiwaya. Marka waxaa waaye inaad dhiirigelin ka heshiin kac. Ani boosheeda waa qabsaday. Video waa dug soo gaara aa fiirsatay oo guriga hool kuu taalo, dhiirigelina iga tahay inaa hooshaada qabsatid. Aa dhahdid, "Yaa gabadhan boosheeda way qabsatay, ani maxaa fadhiisii? Maxay dheer tahay? Gacan may dheer tahay? Lug may dheer tahay? Indho may dheer tahay?" Waa may intaa qaba aa qabtaa, waana sameyn kartaa. Waxaa la sameyn karin horta adduunka korkiisa ma saaran. Wax walbo hadda aad awood aa isku yeeshid waa sameyn kartaa. Marka Ilaahay caafimaadka hanoo ziyaaday, caafimaad wax qabsan hana siiyo. Inta xanuunsan waxaa leeyahay Ilaahay oo caafimaad taam ah Ilaahay oo sii. Inta dhimatana Ilaahay oo naxariis, qabrigooda u waasici. Inta awlaad la-aan haysato, Ilaahay subxaana qaadirka waxaa ka baryaynaa awlaad saalixiin baariyin inuu siiyo. Annagana kuwaan ku daaleyno aan kurafaadan inuu saalixiin baariyin nooga dhigo, kuwa maalinta khiyaamo Ilaahay ku farxo oo dhaho ummadeedii waatane Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay hanaga dhigo yaa rabbal caalamiin. Please, video kale intaa haddaa soo gaarto aa weli like siin, waxaa kaa codsanaya inaa videoga like siisid, comment qurux badanna aa ka baxsatid. Comment waxaa doontid ka baxso, waxa ii qortid commentiga diyaara ah. Ani haddaa wax su-aaleysid, haddaa waana qabtid, adig waxaa doontid commentiga adigu kuu furan yahay meeshaan. Like-tana videoga mar walba waxay ka saacida inuu videogeena soo muuqdo, video yani oo mar walba oo videogan kor u qaado. Mar walbana sheega channelka inkaa kor u qaadi karo, ininkaan hoos u dhigi karo. Please, channelka kor u qaado. Markaa jikada soo tirtiray, soo bogay, alxamdulilah. Bis waay, hadda guriga hool dhan ii taala nadiif waay. Saacadda markaan waxay tahay taqriiban 4 saac subaxnimo tahay. Haa, saaka xilligaa jika soo gala waa arkeysin maaha. Weli videoga saa goosgoosa 13 daqiiqo iska soconaa maahine, laakiin howsha oo loo soo qabtay meelal qaar aa soo hagaajiyay aan la wadaagnaa jirto. Marka si saaka xilligaa soo kac waa aragteen, 4 saac jikadeeda nadiif waaye. Qadada xataa hadda waa sii saartay bibiyaasha u geen lahay. Adi 6 saac markaa duhurka tukatid waa iska seexan kartaa, hurdo iskaga noqso hadaa rabtid. Hadaa rabtid iska fadhiiso, iska cibaadeyso. Hadaa rabtid inaad banaanka kasoo adeegto ama adeeg wax kaa maqan yahay, adeegaaga iska soo gado. Ilaahay kuma darnaadee. Wixii ku yaalo kale oo adi oo hoolal kule howl adduunya ma dhamaatay qabsanaysa, iska qabso. Laakiin gurigaaga nadiif clear ku yahay, wax lagaa rabo ma laha. Gurigaa saas kuna samee. Casirka marka la adimo, unsigaa yar iska shido. Saaka daay waa aragteen qolka jifka soo hagaajiyo, luwaana ku shidaan. Subax badanaan luwaana ayaantan shitaabo. Kuleelka soo bilaado, luwaantana kuleelka zaaid ma aha, mogta iska qaboobanta. Marka casirkii luwaantaada unsigaaga iska shido, casriyada samaysanaysa, casriyadaada riis iska sameyso. Hoosh dhanaaba intaas ku eg, wallahi wax weyn oo culeys meeshaa ma yaalo. Marka insha Allah intii waxaa leenahay xanuun hayo, xanuunka Ilaahay ha ka qaado, caafimaad Ilaahay ha ugu bedelo, oo hooshooda iyo maxaa la dhahaa gurigooda jadwaladooda ay ku qabsadaan. Kadibna waxaa istiraashooyinka saaka dhaqaya, waa kana istiraashooyinka soo xor. Marka iska dhaqo qaleel ay soo noqdeen ku dhahay, waa la laabana, armaajada ku xareysanaa. Videoga intaan daar soo gaartay aad iyo aad kaga mahad celina. Video intaan kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.